Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan shalay bilownay ba kitaabu ixyaai almawaat. Mawaat macnaha dhulka dhintay, aan nolol lahayn oo macnaha guryo ka dhisneen, beero ka dhisneen, ceel uusan ka qodnayn, dhul iska oo macnaha waxaa iska bannaan ah mawaadka lagala jeeda. Ee ma aha noloshii la yaqiino ruuxda ahayd looma jeedo. Marka waxaa uu asal ah nabiga qowlkiisa: man axyaa ardan mayita fa hiya lahu. Ninkii inta iska yimaado dhul bannaan oo cid ka horeysa aan jirin ee nolol ka abuurta, ama beer ka dhigto, ama guri ka dhisto, ama ceel ka qoto, ama warshad ka dhisto, fa hiya lahu, macnaha sidaas aa loo jeedaa. Man axaata xaa'itan calaa ardin fa hiya lahu ayaa soo aroortay. Marka masaladan waa muhim jiddan weeyaan. Maanta waxa weeyaan boosas ama balaas dhe waxaad rabtid, waxay u baahan tahay qofka siduu wax asiga gaar u lahaado oo cidna ayna ula sheeganin. Marka waa dhul laysla lahay, see gaar loo yeesho karaa baa loo jeedaa. Marka waa noo imaan doontaa masaladan, muhim weeyaan. Waxayna cilaaqa la leedahay, waad aragtay maanta dhul bixin wax la yidhaahaa jiro dowladda, sida magaalooyinka oo kale, marba xaafad baa la bixiyaa. Markaaba waxaas mua sharciba mase dadka way iska baxsan karaan baa laga hadlaya. Qaala Shaaficiyu: bilaadu lmuslimiina shay-aani, caamirun wa mawaatu. Bilaadu lmuslimiina shay-aani bimacnaa ithnaani, waa laba qeyb: caamirun mid camiran oo nolol leh, iyo wa mawaatun mid aan nolol lahayn. Falcaamiru liahlihi buuri, midda camiran ee cid ay hore ay wax ku samaysata iyadaa iska leh. Wa kulu maa saluxa bihi alcaamiru, midkaas camiran wixii asiga hagaajinayo oo min tariiqin ah jidka loo gelayo, iyo wa finaa'in bannaankiisa, iyo wa masiili maa-in biyihiisa meesha u soo maraan, iyo wa gayrihi, fa huwa kalcaamiri buu la mid yahay. Guriga aada leedahay waxaan looga maarmin, yacni cid intay timaado gurigii aad jidkii aada guriga soo geli lahayd cid ma degi karto, meeshii biyaha kuu soo maraan cid lama wareegi karto. Waxaa lamid e gurigaada bannaan buu leeyahay oo qofka uu maxaan ku irahdaa, markaad albaabkaada kasoo baxdid banaankiisa gaariga aada istaajisanaysay wixii lamid eh, waxay lamid tahay gurigaas gooni aada u leedahay bo aada la xugum tahay. Marka fa huwa kalcaamiri buu la mid yahay fii an laa yumlaka ou kala mid yahay inaan la milki karin calaa ahlihi cidda iskale ciidan ahayn ilaa biidnihim. Warkaas khilaaf kama joogo. Macnaha gurigii aada dhisatay derbigeeda inta ku wareegsan basaad leedahay ma aha. Waxyaalaha xindaabka oo ku wareegsan jidka lagu ood usoo maray albaabkaada hortiisa, waxa dhan adigaa qeybtaada yuu yahay. Walmawaatu shay-aani, dhulka oo aan la lahayne oo nolol ay ka jirina laba qeyb waaye. Mawaatun dhul aan la lahayn oo qad kaana caamiran liahlihi, markii hore mid camiran oo dadkiisa u camiran buu ahaa, macruufan fi lislaami lagu yaqaano, dadaa deganaa jiray oo wax ka samaystay. Huma dahabat cimaaratuhu baa tagtay, fa saara mawaatan oo noqdo, howd buu iska noqdo, geeda iyo waxbaa ka bahay, ciddii waa ka guurtay. Fadaalika kalcaamiri liahlihi buu la mid yahay. Mar haddii aada lahaa jirto lagugu yaqiinay, maanta aad tabar kaa reebtay ood ka tagtay beertii aad tacba jirtay geeda ka baxaan, sidaadi baad u leedahay. Laa yumlaku ilaa biidnihim. Midaan waxa weeyaan waa midda hadda Soomaalida laga isticmaalo. Dhul beera ah baan lahaa jirnay, waan xasuustaa, beertaanaad hadda tacbanay 10kan sano, midii kale geeda isaga baxday, laakiin beertii reer fulaan baa laleeyahay, waa la yaqaanaa, cid kugu soo tacadinay male, xuduud bay leedahay. Markaas sideedaa lagu dhaafayaa. Waalmawaatu thaani maa laa yamliku axadu fi lislaami, wuxuu axad.
Oo milkiya aan jirin, axadkoo yucrafu la yaqaano, walaa cimaarata milkin, nin hore u milkiyey dhiskiisana ma aha fi ljaahiliyati. Idaa lam yamlik, haddii cid milkisa ay jirin, fadalika almawaatu weeyaan, waa dhulka bannaan oo aan nolol lahayn. Aladii qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man axyaa mawaatan fahuwa lahu. Dhul bannaan oo cid aan lahayn ninkii nooleeyo, fahuwa dhulkaas, fahuwa mawaadkaas lahu, asaa iskale. Ha meel hadda ka hor aan cidna kaaga horeynin haddaad timaadid iska xaarxaaratid ood wax ka dhisatid, adaa iska leh. Wa catiyatuhu, siismada sala allahu calayhi wasalam, caamatan, si guud ou dadka u siiyey, liman uu siiyey axya almawaata, yaa ahbatu, ka awood badan, min catiyati man bacdahu, ninka ka dambeeya siismadiisa oo min sultaanin wagayrihi. Madhab Shaafici wuxuu leeyahy, maadaama nabiga uu yihi man axyaa ardan mawaatan fahuwa lahu, siismadaas nebiga uu dadka siiyey ayadaa ka sareyso in laga sugo dhulkaas nooleyntiisa nin sultaan inuu ku siiyo. Marka madhab Shaafici wuxuu qabaa dhulka aan lagaaga horeynin inaad nooleysid idin ugama baahni dowladda jirto, liannahu idin nebiga uu hore u bixiyaa jiro, midkaasaana muctamad ah, ee mid kaloo sultaan ou sheegay macno ma keenayo. Dhul banaana ninkii helo nooleeya asaa iskale, nebigaa yidhi. Nebigu wuxuu ku siiyey cid kaa qaadi karta ma jirto oo idan aada uga baahan tahay ma leh. Ayib, taa waxa weeyaan marka madhab alimaam Ashaafici. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay dhulkan dowladda islaamka ay ka taagan tahay, ninkii doona meel oo mawaad inuu nooleeyo, laa budda min idni alimaami. Tuula ha ahaato, beer ha ahaato, guryo ha ahaato, dowladda looga baahan yahay. Qowlka labaad, Imaamu Maalik saddexaad aan dhaha, wuxuu leeyahay haddii ardada ay tahay meel lacag lagu bixinayo oo qiimale hadday tahay, inuu imaamka idmo waayo. Hadday dhul baadiya iska tahayna si loo soo kala horeeyo waayo. Hadda midaasaa macmuul ah fi lcaalam alislaami. Soomaaliya markaan idhahdo hadda magaalooyinka iyo meelaha u dhadhow dowladda inay bixiso waa dowladda hoosaa lagu leeyahay, liannahu dhulkan waxaa looga baahan yahay haddii nin kasta ha iska dega la yidhaahdo, waxaa weeyaan cashwaa'i bay noqonaysaa. Hadhow jid loo maro lama hayo, madrase looma hambaynayo, masaajid looma hambaynayo. Marka dhulka sidaas oo kale oo magaalooyinka diriska la-ah dowladda inay bixiso idinkeeda waa muhiim jiddan, lagama maarmaya. Laakiin markii baadiye la marayo, dhul howd haddaa iska tagtid oo aada geedihii ka jaratid ood beer ka samaysatid, lama dhahay dowladdii idin uga baahan tahay, lama dhahay. Marka aqrabu alaqwaali sida muuqato waa madhabu Imaam Maalik weeyaan. Marka taasaa laga hadlaya. Waxaa kaloo aan hore usoo ilownay, haddii ninkan mawaad ou lahaan jiray, dhul hadduu lahaan jiray uu ka guuro, waxaa dowladda xaq ay u leedahay inay tidhaahdo ninkii dhulkan iska lahaa jiroo ka tegay laba midaa laga rabaa. Dadkii baahi baa dhulka u haysa, dhul qiimo badan inuu yahaa dhici karto. Niyow kaale oo dhulkaadi min jadiid ku soo laabo, beer hadday ahayd, haddii ay guryo aheed ka dhiso, haddii kale dadaa u baahana u banay in lagu yidhahdo xaq bay u leedahay. Ayb, wa sawaaء kaana ilaa janbi qaryatin caamira aw nahrin aw xaythu kaana. Waqad aqtaca الnabiyu sala allahu alayh wasalam adduura faqaala xayun min bani Zuhrata. Wuxuu iri dhulka oo mawaadka ah, wa sawaaun waxaa ku eg dhulkaas oo ay bannaan tahay inaad nooleysid, sawaaun kaana ilaa janbi qaryatin caamira, qarya oo dhisan geeskeeda dhulka ku yaallo, waxa weya lagaama xigo, waa nooleysan kartaa waay. Taas wuxuu daliil wuxuu tusinaya qoryaa waxay qabaan haddii meesha magaalo ay degan tahay ama qaryo dhulka ku hareereysan dadka degan yaa xaq u lahoo ayaga yaa Xoolahooda ku faafsanaya ama guryo labaad ka dhisanaya ama khadamaad ka samaysanaya, cid kale ma imaan karto. Dadaa saas qabo. Imaamka wuxuu leeyahy maya, ilaa janbi qaryatin caamira haba ahaato, waa nooleyn kartaa. Magaaladan cirifkeeda dhul banaan haday u jiro waa nooleyn kartaa. Aw nahrin aw xaythu kaana, ama webiya inta marayo, webiga meeshuu maraya geeskiisa waxa weeyaan waa haddaan lagaaga horeynin waad nooleyn kartaa. Aw xaythu kaana, meel kastaba ha noqoto. Waqad aqtaca anabiyu sala allahu calayh wasalam adduura, nabiga gurya buu u gooyey. Faqaala wuxuu iri: xayun min bani Zuhra, yuqaalu lahum Banuu Cabdi bni Zuhra la yidhaahdaa. Nabigu wuxuu iri ansaarta guryahooda agtooda Madiine ahayd iyo qolo uu yiri meeshaasay leeyihiin u sameeyey. Marka waxaa weeyaan haddii ay ahaan lahayd sida loo soo kala horeeyo, waxaa la dhihi lahay ansaarta lalama dirsi karo, magaaladooda meesha ku taalla iyo wixii cirfeeda ayagaa iska laha la dhihi lahay, lama dhihin. Waxay yidhaahdeen: Nakib canaa ibna ummi Cabdin bay yidhaahdeen. Ibnu Ummi Cabdin Cabdullaahi ibni Mascuuda loo yaqaana. Nabiga waxaa wey hadda qisada way soo gaabiye, nabiga aqtaca licabdillaahi ibni Mascuud ardan. Xadiidkan hadda uu musanifka sheegi doono waa xadiid oo ood isaga jeedido, macnaha waxa waye marfuuc ila nabiy biduuni sanad waay, laakiin Dabaraani wagayruhu baa wariyeen, xataa ra'aytu ana Alalbaniya saxaxa bacda turuqihi. Marka waxaa yidhaha ninka aada dhulka u jartay dhulkeenna yousan naga soo gelin, Ilaahay rasuulkiisiyow. Faqaala lahum nabiyu sal allahu alayh wasalam: falima btacahani illaahu idan? Maxaa Ilaahay uu ii soo bixiyey haddaanan cadaalada xaqiijinaynin? Ina Allaha laa yuqadisu ummatan, Ilaahay ummad ma dahiriyo, laa yu'khadu lidaciifi fiihim, daciifka ku dhex jira xaquhu aan looga qaadaynin. Yacni khayr ma leh ummaddii ninka daciifka oo ku dhex nool xaqiisa uusan ka helaynin, ee sida loo kala awood badan yahay wax loo kala qaadanaya, ummadaas khayr ma laha. Marka wafii dalika dalaalatun baa ku sugan calaa ana anabiy sala allahu alayh wasalam aqtaca bilmadiinati, Madiina inuu dhul gooyey, bayna dhahraanay cimaarati alansaar, reer Ansaar dhismahooda dhexdooda oo min almanaasili waannakli ah, wa ana dalika liahli alcaamiri, ninkii camirta inuu leeyahay ee siday ay dad kale leeyihiinoo meeshaan dhisan kuwa ku hareereysan cid kale looma jari karo, dadkan hadda deganaa xaq ule ma aha. Hadday saas ahaan lahayd qolo kale nebiga Madiine soo madeji laheen, dhulna uma jari laheen, oo waxaa la dhihi lahay ansaartay u xiran tahay. Wa dalaalatuna haddana ku sugan caddayn calaa ana maa qaaraba alcaamira, dhulka camiran wixii u dhow, yakuunu minhu mawaat inuu noqon karo. Midda camiran haddii geeskeeda dhul bannaan oo geedo iyo wax isaga yaaliin ou jiro, mawaad waa noqon kartaa, ee la dhihi maayo beertan ee dhulkan haddii buu camiran yahay waxaa diriskeeda ah ayaday la camiran tahay lama dhahay. Marka warkaas waa cad yahay. Ayib, marka waxaa weeyaan Imaamu Shaafici dhul bannaan oon lagaaga horeynin dowlad idinkeeda uma baahno. Kow. Midda labaad, magaalo degan meesha ay ku eg tahay wixii ka dambeeya haddii mawaad tahay waad camiro kartaa, ee dadkaas keligood uma xeraysno. Labadaas mas'ale ayuu dadkii ku khilaafay. Wاlmawaatu aladii lisultaani an yuqticahu man yacmuruhu khaasatan wa an yaxmiya minhu maa ra'aa an yaxmilahu caama limanaafici almuslimiin. Walmawaat waxa weeyaan aladii lisultaani, sultaanka ou leeyahay, an yuqticahu inuu u jaro Man yacmuruhu, ninka camiraya, khaasatan, wa an yaxmiya minhu, inuu ka ilaaliyo, maa ra'aa, wuxuu arka weeyaan, an yaxmiyahu, inuu ilaaliyo, caaman xaal uu yahay, limanaafici lmuslimiina. Marka la leeyahay suldaanka aa dhul bixinayo, waa markuu ilaalinayo meel oo manaafic guud laysla leeyahay, ee ma aha suldaanka inuu boosas dadka u qeybinaya, ma aha buu ku leeyahay. Dadka ayagaa degaya, meeshay rabaana dhisanayo. Kullu maa fi lamri, haddii imaam ou rabo dhul inuu manciyo, waa dhulka manaaficilcaama ay leedahay. Meeshaan dhakhtaraa laga dhisaa, meeshaan maxaan ku irahdaa, warshad baa laga dhisaa, inta jidaa laga bixinaa, inta masjidaa laga dhisaa, waa dhihi karaa. Manaafic lmuslimiin meel khusays hadday tahay, gooni buu u jari karaa. Walmawaat aladii lisultaani, mawaadka uu sultaanka leeyahay, an yuqticahu, inuu ka jara, man yacmuruhu khaasatan, dadka gaar uu camirinayo u diida uu leeyahay, oo wa an yaxmiya minhu, inuu ilaaliya ay tahay, huwa maa ra'aa, wuxuu arka, wa an yaxmiyahu, inuu ilaaliyo, caaman limanaafici lmuslimiina. Wixii oo manfaco guud lalaleeyahay gooni asiga waxa weeyaan dadka gaar waa u diidi karaa, laakiin dadka inuu boosboos u qeybiyo ma laha. Imaamu Shaafici fii waqtigu ka hadlaya, waagaas jid la bixinayo weyn oo gaari la marinayo oo inta la sameynayo ma lahayn, nin kastaba meeshuu rabo guri ka dhisanaya. Laakiin wadcigaas maanta haddii la yidhahdo magaalooyinka ninba siduu rabo ha u dhisto, sida axyaada shacbiga oo kale ay noqonaysaa. Marka waa lagama maarmaan madhabka Maalik in la qaato, la yidhaahdo meesha caamirkoo ay dhulka waaweyn ku yaalaan laabudda min idni dowla, sidii hadhowti dambe wixii loo kala habeeyo, saas weyaan. Waladii carafnaa nasan, midkaan garanay nas ahaan iyo wa dalaalatan, fii maa xamaa rasuulullahi, wuxuu nebiga rasuulkiisa ilaaliyey, annahu xama naqiica, meesha Naqiic la yidhaahdo yuu nebiga yuu yihi meeshaas lama degi karo, gaar looma yeesho karo, saasuu yiri. Ayib, marka Naqiic kaasaa la yidhaahdaa. Ayib, marka Naqiicaas wa huwa baladun weeyaan, laysa bilwaasici, aanan waasic ahayn, aladii idaa xumiya, haddii la ilaaliyo waasica, daaqat ilbilaadu, dadka ay cariiri ku noqonaysa, calaa ahli lmawaashi xowlahu, dadka meesha degan agteeda, wa adara bihim. Yacni Naqiica nebiga uuri meeshaas lama noolayn karo, si gaara looma deli karo, waa beled aanan weyneyn, oo haddii weyn weynaa, beled weyn hadduu ahaan lahaa, yacni dadka yuu cariiri geli lahay meesha degan. Marka ma aha wahuwa baladun daaqat ilbilaadu calaa, ma aha wahuwa baladun laysa bilwaasici, beled weyneyn aan weyneyn waayo, aladii beledka waasico idaa xumiya, haddii la ilaaliyo, haddii la dhihi lahay ximaha laga sameeyo, daaqat ilbilaadu, dadka bilaadi baa cariiri ku noqoneed, calaa ahli lmawaashi xowlahu wa adara bihim. Hadduu nebiga dhul weyn ou dhihi lahay dhulkan waa maxmi, hadduu dhihi lahaa, dadka meesha degan dhibaa qabsa lahay, laakiin meel yar buu nebiga yiri meeshaan intaan yar oona oo dhib aan weyn ku qabin. Walidaalika fakaanuu yajiduuna, waxay heli jireen, fii maa siwaahu, Naqiica waxaa ka soo haray oo min albilaadi, dhulka ah, sicatan lianfusihim wa mawaashihim, meelo waaweyn oo kaleo ku filan ay jirtay. Intaa yar markuu nebiga ka reebay dhib uma keenin oo dhul waaweyn baa u bannaanay. Wa annahu Naqiici qaliilun buu ahay, mid yar, min kathiirin, wax badan, mujaawisin lilqadri. Yacni nebiga intuu reebay biictibaari maa taraka lahum qaliil buu ahay, min kathiir, dhul weyn ou in yar yiri lagama deli karo, mujaawisin lilqadri, qadarka ay u baahan yihiinna ka sii badan.
Ayib, waa ko. Wa fiihi salaaxun, naqiica waxaa ku sugnaay salaaxun, hagaajin licaamati lmuslimiina. Intaa naqiica uu yiri nebiga yaan loo imaanin, maslaxa nebiga keligiis ou ku qabay ma ahayn, laakiin licaamati lmuslimiina. Marka taas waxay tahay, markuu imaamka dhul maxmi ka dhigayo, dhul oo macnaha lamagalaan ee markuu ka dhigayo, waa inay maslaxa guud ay ku tacalluqdaa, ee ma aha aniga oo madaxda ahaa meeshaan gooni ule, fulaan oo xaashiyadiisa iskale ma aha. Magaalooyinka meesha u dhow haddii la yihahdo meeshaan dad ma degi karaan, waxa saas loo leeyahay maslaxa guud inay jirto waa. Oo maxay ku noqon kartaa? Bian takuuna alkhaylu almucaddatu lisabiili illaahi, inay u ahaato fardaha oo jihaadka loo diyaariyey aa la rabaa in lagu foofiyo oo meel dheer aan la gaarsiineyn. Alxamdu lilah, mar kasta waa loo baahnaa karaa. Iyo waxaa iska leh wamaa fadala ama fadula, wixii ka soo haray min suhmaani ahli sadaqaati, sadaqada ahalkeeda wixii ka soo haray, zakaa lasoo arooriyey, xoolo zaka ah masaakiintia loo qeybiyey, intii ka soo hartay meeshii lagu daaji lahay in maxmi loogaga dhigo. Iyo wamaa fadala min annacami, iyo wixii xoolihii ka soo haray, allatii tu'khadu, xoolihii lasoo qaaday, min aljizyati, taraa jamiicuhaa, tarcaa jamiicuhaa fiih. Waxaa la rabaa xoolahaas meesha inay wada daaqaan, xoolihii gaalada laga soo qaaday cashuur ahaan, xoolihii oo zakadii markii la qeybiye soo haray oo masaakiintii dibadda joogtay loo raadinayo, iyo fardihii lagu dagaalgalayo oo markii magaalada lasoo weeraraba hore in loogu duulo la doonayo, yaa loo ilaalinaya dhulkaas si saba ahaan meeshaas ay macnaha daaqaan. Fa ama alkhaylu, fardaha waxaa loogu dhulkaas loogu gaar yeelay, fa quwatun, waa awood, lijamiici almuslimiina. Wa maslaku sabiilihaa, jidkeeda iyada loo raacayana, annahaa liahli lfay lmujaahidiin. Fardaha sideedaba waxaa meeshaa looga gaar yeelay oo layiri looma geli kara, ayagaa gooni u leh, waxaa iskale baa leeyahay muslimiinta dhammaa wada leh. Iyo wa maslaku sabiiliha annaha liahli lfay lmujaahidiin, dadka mujaahidiinta ah yaa iskale. Wamaa afaa'a allahu calaa rasuulihi min ahli lquraa falilaahi walirasuuli. Dadkaas xoolahoodii waay, meeshaasaa lagu daajinayaa. Dadka mujaahidiinta ah yaa markii lasoo weero dhakada ugu dega dadka ku difaacaya. Wa ama annacamu alatii tafdulu can suhmaani ahli sadaqati, xoolaha bahaa-imta, nacam waa xoolo, nicamna waa jamcu nicma, farqi weyna u dhexe, Soomaalidu iska khaladaa. Nacam haddaad irahdid waa bahiimat lancaam, nacim haddaad tiraa nicma, nicam haddaad tiraahna waa jamcu nicma. Alatii tafdulu can suhmaani ahli sadaqa fayucaadu biha calaa ahliha, maantaa loo qeybiyey, haddii wax kaloo masaakiin loo waayo ayagaa lagu celinaya, marka inay fogaato lama rabo. Wa amaa nacamu ljizyati, cashuurta gaalada laga qaado xoolihii ka yimaado, fa quwatun liahli lfay min almuslimiina, dadka muslimiinta ah oo ahlulfaygi ah ayaa loo qeybinaya. Falaa yabqaa muslimun, ma baaqi ahaanayo, ilaa dakhala calayhi, wuxuu ka helayaa, min haadaa midkan khaslatu salaaxin fii diinihi wa nafsihi, xoolahan nafcigooda waa kusoo gaarayaan. Meeshan oo guud waxaa loogu gaar yeelay nin kastaba si unbuu uga faa'iidaysanaya. Ayib, ilaa dakhala calayhi min hada khaslatu salaaxin fi diini aw nafsihi aw man yalzamuhu amruhu Ama nin amarkiisa uu kugu laazimaya ka faa'iidaysanayo, oo min qariibin ah aw caamatin ah ka faa'iidaysanayso, min mustaxiqi lmuslimiina. Yacni markay ugu yaraato dad wax lagaaga qaadi lahaa kaaga kaaftoomay, ama qaraabadaada. Maalan nin hadda qaraabadaada waa miskiin, maanta hadduu wax waayo nafaqadiisa waajibay kugu noqon lahayd. Zakadii xoolihii islaamkaa laga siiyey, adiga waad ka faa'iidaysatay, sibaad uga faa'iidaysata, toos ba aad uga faa'iidaysanin. Ayib, fa kaana maa xamaa can khaasatihim acdama manfacatan licaamatihim min ahli diinihim wa quwatan calaa man khaalafa diin Allahi min caduwihim. Marka wuxuu iri fa kaana wuxuu ahaaday maa xamaa, wuxuu ilaaliyey imaamkii, can khaasatihim, dadkooda gaarka uu ka ilaaliyey. Meeshaas waa laysla leeyahay, gaar looma yeesho karo. Dadkiyaa layidhi gaar gaar uma yeesho kartaan. Waxa gaarka loo diiday yaa wuxuu noqday acdama manfacatan, midda si gaar a looma lahaa kale la yiri oo dadkoo dhan la wada siiyey, yaa acdama manfacatan licaamatihim, badigooda iyadaa u nafci badan, min ahli diinihim, dadka oo adiga kula diin badigood yay u nafci badan tahay. Wa kaana quwatan buu ahaadaa calaa man khaalafa diin Allahi, ilaahay diintiisa wixii khilaafo, min caduwihim ah. Xoolaha meesha lagu ilaalinayo dadkoo dhamay maslaxa u tahay uu yihi. Waqad xamaa Cumar bnu Khadaab calaa hada almacnaa bacda rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Isagoo macnahaas la eegayo oo maslaxada guud la fiirinayo, yo Cumar wuxuu yihi dhulkaas waa maxmi, lama geli karo, oo yiri si gaar looma yeesho karo. Wawallaa calayhi mowlan buu madax uga dhigay, yuqaalu lahu la yidhaahdo Hunayun. Wuxuu yihi Hunayow, meeshaas cid gaar u soo gasho oo gooni ugu faa'iidaysta aysan jirin, hala wada lahaada buuri. Haddaad aragtay cid ceelka qodanaysa ama guryo ka dhiganaysa ama beer, maya ka dheh. Fa qaala markaas dardaarankii Cumar bixi wuxuu ahay: yaa Hunayu, duma janaaxayka linnaasi, labadaada janaax dadka kusoo dun buu yiri, macnaa dadka u jilacsanaa waay. Wattaqi dacwata almadluum, ninka madluumka habaarkiisana iska ilaali, liannahu inaad meeshaan nina soo dhoweysid, ninkii xaq u lahayna aada fogeysid, waa ku habaaraya, habaarkana waa kugu dhacaya. Fa ina dacwata almadluumi mujaaba. Wa adkhil, waxaad gelisaa, raba asuraymati waalghunaymati, ninka halaha yar irmaanka u ah geela. Maalan markuu la gaaro inta irmaatiga waa lala haraa, inta kalena waa waxaa weya waxaa la raacsiiyaa meelaha roobka ka da-aya. Marka ninkan oo kale oo halaha yaro irmaan ama looda yaroo irmaanka ama ariga yaroo irmaanka, wuxuu u baahan yahay meelahaas guud in loo ogolo. Dadkaas uu ogolo meeshaan caamka inay galaan, iyo ninka in yaroo ari haysto oo aan la guuri karin. Wa iyaaya wa nacama ibna Cafaan wa nacama ibna Cawf buuri, iga ilaali xoolaha Ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf ay leeyihiin, iga ilaali buuri. Fa inahumaa intahlak mawaashiyatuhumaa, haddayba dhacdo xoolahooda inay ka baaba-aan, yarjica waxay u laabanayaan ilaa nakhlin wa zarcin, dad beeraley ah waay. Hadday midaan ka xumaato xoolahooda ay gaajo u dhammaadaan, waxa weeyaan meele badiil ahay haystaan. Wa ina raba algunaymati, ninka inta yaroo ariga haysto, ya'tiinii biciyaalihi uu ila imaana haddii intii yar ay ka dhammaadaan. Fayaquulu wuxuu uleeyahay: yaa amiira almu'miniin, yaa amiira almu'miniin yuu uleeyahay. Marka afa taarikuhum, ma ka tegayaa ana? Laa abaa laka, haddaan kuwaas dhul aanan u ilaalinin ay xoolahooda ku ilaashtaan oo ay masaakiin gooni uga faa'iidaystaan, haddii aan intaas aanan u samaynin, marka yaa amiira almu'miniin ilaahay xoolihii ka baaba-aan, ma iska dhaafaya? Falkala'u ahwanu calaya min addinaar wadaraahim buuri.
Inaan u diyaariyo meel ay xoolahooda ku daaqaan yaa ahwanu calaya ii fudud min addiinaar wadaraahim inaan siiyo, inaan dhul aan siiyo oy abaarta kaga badbaadaan ay xoolahooda ku daaqsadaan aa iiga sahlan markii xoolihii ka dhammaadaan ay yidhahdaan diinaar iyo daraahim isii ay yidhaahdaan, taasaa iiga daran buuri. Walidaalika undur, qaala almusaniyu: hada wallahi alkalaamu alnaqiyu aladi man samicahu yadunu anahu yaqdiru calayh waida araadahu acwazahu. Waa meesha Carabta ay ka tiraha hada min asahli almumtanic. Kalaamkan Cumar uu yeeriyey haddaad fiirisid waxaad leedahay wallahi kalaam qurxan waa, nin kastana waa keeni karaa saas inuu yidhaahdo. Laakiin markaad istiraa sidaanoo kale wax u qorne maa heli karaysid buu iri. Yacni Musani baa dhahaya kalaamka Cumar ibn Khataab kalaam oo naqi ahoo nadiif ah waay, aladii man samicahu ninkii maqlay yadunu wuxuu u malaynaya annahu yaqdiru caleyh, sidaasoo kale wax u qori karo. Wa idaa araadahu inuu sidaa wax u qoro markuu doonane acwazahu, waa tabar waaya. Yani acwaz waxa way qofkii wixii uu raadiyo gari oo gaari waayo, waa tii biyaha markii la waaya la yidhahdaa acwazahu. Marka min asahli lmumtanic waay. Marka taa waxay daliil u tahay dadkii hore kaanuu yatakalamuuna biduuni takaluf, kelimadan raadi, midaan midaan ku daba qabo, sajci maan. Kaanat albalaagatu tansaabu min lisaanihim duuna tartiibaat saabiqa, saasaa loo jeeday. Liannahu qofka markuu ahlulxaq yahay kelimaadka inuu iska keeno waa sahlan tahay. Beenta iyo dadka in fasaaxa lagu maxaan ku iraahdaa lagu afduubta iyo ina min albayaani lasixran yaa qofka uu raadiyaa. Laakiin waxaad aad ka hadlaysa marka xaq ay tahay kelimaadkaada macno bay leeyihin. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin.